Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdilqaadir Cali Obsiye, oo magaalada Berbera u jooga howlaha dardargelinta ururka Iftiin ee uu guddoomiyaha ka yahay iyo sidoo kale howlaha madaxtirinta 1000-ka qof, ayaa galabta kulan kula qaatay xarunta guud ee ururkiisu ku leeyahay Berbera qaybo ka mid a taageerayaasha ururkiisa. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha ururkiisa oo halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoo ka soo galay dhinaca magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi ee soo dhoweynaya madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga Iftiin, waxaynu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo guddoon wanaagsan. Waxaanu leenahay waa ku dooraynaa insha Allah, waa soo baxaysaa.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina nabiyina Maxamed ila Maxamed. Halkan waxaan kusoo dhoweynaynaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, ahna madaxweynaha mustaqbalka ee aan rajeynayno inaanu diyaar loo nahay codkayga haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley annagu bahda ahaan, waxbarasho ahaan, kolley waxaanu bahda aadka iyo aadka rajada weyn ka qabta ee insha Allahu rajo ka qabta inaanu dooranno, waxna ka qaban doono gobol ahaan iyo degme ahaanba haddii Ilaahay dhahdo. Marka insha Allahu waxaan dadweynaha ugu bowaadinaya inay doortaan insha Allahu ururkan, urur siyaasadeedkan Iftiin.
Insha Allahu tacaala, marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin. Insha Allah gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, diyaar baanu u wadanahay, waanu dooranaynaa haddii Ilaahay nagu simo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee xusbiga Iftiin, annagoo dadweynihii reer Berbera, cuqaal, dhallinyaro, odayaal, wadaa eeludiin, waxaanu leenahay soo dhowow, waanaanu dooranaynaa. Dhallinyaradayadina waa tan hareerayaga taagan, madaxweynehayagana waanu garab taagannahay. Cid kalena uma baahnin sanadkaa maanta haddaanu nahay gobolka Berbera. Waxaanu sacabo furana waan ku soo dhoweynaa madaxweynaha mustaqbalka. In badan buu madaxweyne doonay, laakiin maanta wuu helayaa insha Allah.
Walaa halkan waxaanu ku soo dhoweynaa urur sanadeedka Iftiin, annagoo ah dhalinyarada gobolka Berbera, siiba lambar wanka suuqa Hargeysa Berbera. Wax aad iyo aad baan Iftiin usoo madaxweynaha imika ka sharaxan Iftiin aan usoo dhaweynaynaa, waanu dooranaynaa, waan u hanweynaa inuu soo baxo.
Aad iyo aad buu mahadsanyey Iftiin. Haddana Berbera waan soo dhaweynaynaa, inuu soo baxana waan jecnaa insha Allah bilaahi kariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha mustaqbalka ee urur siyaasadeedka Iftin. Insha Allah waxaa kaloo aan u rajeynayaa guul. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta caanka ah ee waaweyn, in badan buu siyaasi ahaa, waynu wada garanaynaa, cidinoo sheegi mayso. Markaa dadweynaha reer Berbera waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo siyaasiga urur siyaasadeedka Iftin. Iftin ha gacmo furaha lagu soo dhoweeyo, qalbi furaha lagu soo dhoweeyo. Sidaa aynu ugu soo baxnay imika aynu diyaarka ugu nahay, maalinta codka aynu bixinayno aan diyaar ugu ahaano.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdilqaadir Cali Obsiye, ayaa isaguna uga mahad celiyey taageerayaashiisa goobtaasi ku soo dhoweeyey taageerada iyo cududda ay la garab taagan yihiin ururkiisa. Sidoo kale waxa uu halkaasi faahfaahin kaga bixiyey barnaamij siyaasadeedka ururkiisa Iftiin. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay maalinta 25-ka bisha ee madaxtirinta 1000-ka qof inay aada u dadaalaan taageerayaashiisu, islamarkaana aan looga baahnayn kunkaasi in ka badan aysa soo tubaan xarunta uu asteeyey oo ah xarunta guud ee ururkaasi ku leeyahay Berbera.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta urur siyaasadeedka Iftiin ee halkan isugu timi iyo dhammaan gobolka reer Saaxilba. Waxaan leeyahay salaan iyo nabadgelyo iyo barakada ee bokorkiina ha ahaato. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida diiran ay ugu soo dhoweyseen, ugu soo dhoweyseen urur siyaasadeedka Iftiin ayaan aad iyo aad mar labaad idinka mahad celinaya. Waxaanaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu noqonno ururada buuxiya shuruudaha looga baahan yahay, sidaynu horeba ugu soo buuxinay, kuna guulaysta kuwa soo baxa insha Allahu tacaala. Waa arkayseen maanta wacdarahaynu ka muujinay Hargeysa, kumanaankii taageere ee isugu yimi ee urur siyaasadeedka Iftiin ahaa ee ka muujiyey wacdaraha Hargeysa. Idinkana usha faraska waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad Hargeysa kaga ficil qaadan doontaan oo ka badin doontaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Gobolba gobolka kale inuu la ficiltamo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa indhihii ficil arka.
Ee ficiltami waayo burur ba u dhaamay tiraa Soomaalidu. Maanta waxaynu u baahan nahay, Ilaahay markuu ummad doonayo inuu wanaajiyo, barwaaqo iyo horumarna gaadhsiiyo, wuxuu ku ilhaamiyaa inay hogaamiyo wanaagsan doortaan. Ururkan waa Iftiin, waa urur la wada leeyahay, waa urur dhallinyaradu ay leedahay oo inta badan ka dhex muuqato. Waa ururkii, waa iftiinkii insha Allahu tacaala lagaga bixi lahaa mugdiga, dulmiga, cadaalad darrada, qabyaaladda, musuqa iyo wixii la halmaalo oo dhan. Waa iftiinkii lagaga bixi lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu gacmaha isqabsanno una guntanno sidii aynu u buuxin lahayn 1000-kaa qof ee laynooga baahan yahay. Reer Saaxil waxaan leeyahay, 1000 idinka laydinkama baahna, 100,000 baa laydinka baahan yahay insha Allahu tacaala. Saasaan idinka rajaynayaa. Aad baan idiin salaamayaa mar labaad ba, waa mahadsantihiin soo dhoweyntaas. Waxaanan leeyahay, Soomaali waxay ku mahmaadaa xagla laaban xoola kuma soo hoydaan. Waxaa kaloo tiraa fadhi iyo fuul jicibiye laysku waa. Marka waxaan idin uga socdaa inaynu sheeganno urur siyaasadeed Iftiina oo doonaya in madaxweynaha u tartamo iyo inaynu iska fadhfadhiisanno haddaynu reer Saaxil nahay iyo haddaynu reer Somaliland nahayba, waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay dadaala Xaji Cabaas waa gaadha, waana dhaafi karaa. Waxaan leeyahay hala dadaalo, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, dadaalkeenna aan labalaabno. Ilaahayna subxaanahu watacala waxaynu ka rajaynaynaa in inoo rumeeyo hamigeenna iyo fikirkeenna iyo hadafkeenna biidni Illaahi tacaala. Rajadeennana inoo rumeeyo ayaynu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa kana rajaynaynaa. Waxaan idinku soo gunaanadaya insha Allahu tacaala maalinta 25aad waa ogeysiis. Maalinta 25aad ee bisha berri mahaane saa dambe waxay inooga bilaamaysaa madax taabashadii. 1000-kii qof baa laynaga rabaa. 1000 qof reer Saaxil haddaad tihiin, anugu 1000 idinkama rabo. Waxaan rabaa inaad muujisaan wixii aad tihiin, wixii soo Saaxil looga bartay, waxay ahaan jirtay, waxa mustaqbalka ay tahay baa idin ayaan doonaya inaad muujisaan mustaqbalkiina. Maanta waxaad tihiin waxa ahaydeen haddaad reer Saaxil tihiin. Intaasaan idinka rabaa. Waayeel hadalka waa hadal waayeel waa guudmar baa layidhi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaan la idin waayin, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.